Maqlaysaa? Waa intaa. Nabadi way taallaa. Wixii intaa dhaafsiisan waa been. Beenna Ilaahay agtiisa waa laga nacay, agtayadana waa laga nacay. Kelmadda tanaasul la yidhaahdana dictionaryga iyaga waanu ka weyne, qaamuuska iyo buugga saakana hor yaallaa wallaahi waanu akhrino, waanu ka weyno, wallaahi waanu ka weyno, bilaahi waanu ka weyno, ma hayno. Haddaanu nahay beelweynta Garxajis iyo jamaahiirta dal iyo dibad, nooguma taallo ajandahayaga, nooguma qorna tanaasul, ma noogu jirto. Qiimo kastay ku baxayso, suma wallaahi baan idinku dhaaranayaa, qiimo kastoy ku baxayso, hadday Somaliland ku gubanayso nafar ka hadhaynin, haddii cayladaa sideed baanu nahay, sideeduba caawa ku dhimanayaan, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi aan idinku dhaartay. Dad iyo xoola waxaan dhalnay iyo wixii arliga joogaa dalkii bay joogaan. Wallaan idinku dhaartay, sideed baanu nahay, sideedda ilme Maxamuud caawa haddaan qof ka soo hadhaynin oo hantida Somaliland taallana aanay qof ka soo hadhaynin, inaan laga aqbalaynin ina Biixi inuu deegaanadayada kibir iyo qasab uu ku haysto, mana deganaanayo. Ilaahomay nafar, nafar, nafar Somaliland nafar muu soo haro? Ilaahow muu nafar soo haro? Nafar ilaahow maan inta la qaado sida qiyaamaha la duuduuba. Idinku nabad baa ka sheekaynaysaa. Haddaa maqlaysaa? Door isku doorsan mayno gunnimo iyo gobnimo. Ninkii nabaddaas doonayo inay ummaddu nabad ku noolaato, ku noqo deegaanadiinni. Ninkii nabad rabow, deegaankiina ku noqo. Ninkii nabadgelyo rabow, deegaankaaga ku noqo. Oo nooga baxa deegaanka yaga, maaha baryo. Ka dareera deegaanka yaga, maaha baryo. Waa nooga baxa deegaanka yaga. War doorashadiinna qabsada, war ururadiinna qabsada, war laantiinna haysta, laakiin misqaala daratin deegaanka beelweynta Garxajisa cid ka talinaysaa ma jirto, cid ka talinaysaa ma jirto. Haddaad maqlaysaa? Ninkii ka talinaya waa inuu laandheera noqdo. Haddaad maqlaysaa? Oo aniga iga saara meesha. Anagu annagu waa inaanu dhimanno, waa in beelweynta Garxajis la tirtiro, waa in xoogga 75% dhallinyarada heeganka idinku jirta dalka aa khariirada ka saartaan markaad doonaysaan deegaankayga inaad ka talisaan. Haddii Ilaahay dhaxal idiin siiyo, cidibaha idiin diido, xaashaana libinkaa xisbiyey xumihii waaya. Laakiin haddaydan dhaxal u heli karaynin, xiniyo aa reer ku tirtirtaanna aydaan heli karaynin, ilaa 54 muusiya in adeertii Samsamna ay koobka shaaxa ku wada cabbaan, ay isaga dulbaroortaan oo ilaa maalintaa shaqayn weyday, maantana idiin shaqayn maysaan. Lay carruurtiinna hallayninee deegaankiina ku noqda. Nabadgelyadu intaasay ku jirtaa. Noqda deegaanadiina ku noqda, ka baxa deegaanadayada, ka baxa deegaanadayada. Intaan isugu soo bixin malaayiin jamaahiiri bartanka Burco, bartanka Ceerigaabo iyo bartanka meesha fadhida. Nabad ninkii doonayowna, intaa caawa fadhida waa intay ka bilaabmaysay. Waa maqlayaa taliska ina Biixi. Inta fadhida go'da yar, haddaba maqlaysaa, ayaa nabad iyo colaad idiin jirtaa. Ina caawa aanu hurdo ku seexanin, wallaan idinku dhaaranaya, intaasay idiin jirtaa. Haddaba maqlaysaa? Aniguna waxaan aad iyo aad ugu mashquulsanahay deegaanada, waxaan aad iyo aad ugu mashquulsanahay waxa weeye howlahaada fara badan oo waxa weeye ka socda geeskeenna oo u baahan foundation. Wax waliba waxay u baahan yihiin sustainability, waditaankii. Sustainability-ga waxaa ka koowa dhaqaalaha, waa continuous. Wax waliba waxay ka bilaabmaan A iyo B, A iyo B bay ka bilaabmaan. Howlaha ugu waaweyn ee habeen iyo maalin hurdalaantu ay kow ka tahay waxaa ka mid ah in waxa weeye ay yimaadaan waxay ka yaabaan, ay yimaadaan qorshayaal ay ka yaabaan, ay yimaadaan mid ay ku yaacaan oo ay ka sasaan oo ay qalbiga iyo hurdada iyo quluubta qof waliba dhuumasho galo oo aan gurigiisa iyo laamida lugayn karaynin. Intaasaanu idinku maqannahay. Qorshayaashu way iswada daba soconayaan, dhowaan wayd wada farxi doontaan insha Allahu tacaala. Waxase lagama maarmaana oo aan idinku celinaya howlaha aan idiin sheegay, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dalka iyo dibadda inaa heegan ku jirtaan oo qadkiinna iyo laynkiinnu heegan ahaaday, dhegtu idinkaa taagnaato any minute, any minute, any minute. Haddaba maqlaysaa? Labada beelood ee yidhi waa laysqasbaya, waa laysxukumayaa, miduba daan bay cararaysaa any minute. Cid saaka gacanta ku haysa nabadgelyo iyo colaadi midna ma jirto. Qof saaka gacanta ku haya nabadgelyo colaad, qof ay wax ka go'aan oo shakhsiga loo tegi karaana maba jirto. Soo taana caadi ma maqlaysaan? Qof ay wax ka go'aanna ma jiri karto. Ti Ilaahay baa socota, ta Ilaahayna iyadaa iswadaysa.
Tii Ilaahay baa socotaa, ta Ilaahayna iyadaa iswadaysaa. Tii Ilaahay baa timi. Daa maqlaysaa? Ninkii wadahadal iyo tanaasul iyo waxaa daydeeyo samir. Haddaanad samirka aqoonna, isdeldel baan ku leenno, nafta hore isaga qaata. Hawl kale iyo ajanda kale oo meesha taallaa ma jirto. Hal mid baan qurba joogtii mar labaad ugu celinayaa oo idinkana booskiinu idinku habboonaa. Daa maqlaysaa? Ardaa lacagtii ardaa walba waa laga rabaa. Ardaa waliba isagu ha isku noqdo oo ha qabto. Waa ajandaha koobaad ee talada. Meelaha kale waxay ahayd xawle emergency oo degdega, waxyaalaha yaryar ee tuurtuuraysaan ee dabcan inta badan socda ee meel macquula iyo channel macquula ku diraysaan. Mar walbana taladiiyo tusaalaha la soo weydiiya halka looga baahi badan yahay markaa wax habaysaan. Laakiin number one, ajandaha koobaad aan idiin sheegaya, ardaa waliba intay howluhu socdaan dib ha isugu noqdo, intuu diyaariyey ha soo diyaariyo. Dabcan mid baynu ogsoonno, 36-keena ardaa isku wada number maaha, isku wada qurba joog maaha. Ardayada qaarkood waa yaryar yihiin, qaarna waa baaxad badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, guddi walba ardaayadeedii beel ahaan ayaa idinkoo isku xidhan dalka dibadda jooga sidaa u haynaysaan, kuwa guduhuna kadaalik. Ma maqlaysaa? Marka reer walowba adigu isku noqo sidii waxa weeye gunnimo iyo gobonnimo aad u kala dooran lahay. Ardaagii gunnimo doortaana falaysa mina, ardaagii gobonnimo doortaana falaysa canha. Laakiin ceeb maaha inuu ardaana intaa keeno, ardaana intaa keeno. Isku jeeb maaha, isku waxa weeye qurbajoog maaha, isku number maaha, waa la kala badan yahay oo qaar baa lacag baaxad la bixin kara, qaarna lacag baaxad deedu ay yar tahay ayay runtii si deg dega u soo ururin karaan maalmo kooban. Laakiin hawsha aynu mar walba doonaynaa waxa weeye calaa ardaa. Ardaaba hawl buu fulinaya, ardaaba waqti cayiman buu qaadanaya, 10-ka cisho hawshooda. Ardaaba wuxuu qaadanayaa mar, ardaa walbana marka la yidhaha sii daayo guddidiisu sii daynaysaa. Sidaasaa la idinku diray. Basaqbasaqda faraha badan leh iyo isdhexyaaca iyo waxa weeye howlaha ajandaha kuma qurux badna marka howlaha noocan oo kale aad ku jirto. Waa maqlaysaa? Wixii hore emergency bay ahaayeen, waa loo baahnaa janalada kala duwan, waana lagu wada aflaxay oo idinku canaanan maayo. Laandheere inaad tiinna idinku canaanan maayo. Taasi waxay sidoo kale idiin saamaxaysaa dadkii faraha badnaa ee dirdiri lahaa qof yaroo habaysan inuu isagu tago janal waxa weeye ila dhuuma ah oo dhagac lacagtii lagu habeeyo oo shuruucda caalamka, farsamooyin fara badan iyo howlo fara badan oo iska jira amuuraha khayriga ah halkaa ku dhammaysataan oo waxa weeye ay qaybtoodii ka noqoto. Arrinta kale aynu ka wada hadlaynaana waxa weeye, dhallinyaroy, internetka haddaa maqashaan in la jaray, iswada gaadhsiiya albaabada, isku qaraaca, baxa. Qof walba bartaa taagantay ka baxa, albaabka kugu xiga qaraac, guriga kugu xiga qaraac, ciidamadii baa la weeraraya. Qadka telefoonka hadduu kuu shaqaynaya gal. Weerarkaasi markuu dhaco, 48 saacadood gudahood lixda gobol ee Somaliland waxaynu kaga saaraynaa saacado kooban ina Biixi iyo beesha uu wato iyo taliskiisa gabalkiisu uu dhacay. Waxaan kale uu leeyahay ciidan baan Sheekh geynaya iyo jidgooyaan gelaya iyo tanaan gelaya. Haddaa maqlaysaa? Innagu waynu doonaynaa soo kaxaysaynu leenahay, gawaadhidaynu leenahay, waxay sitaan baynu leenahay. Fadhatada bartaa la keenay ee fadhataysatay xiniye rag kale iyo xoolo lagala haray taliskii iyo waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed ee qaladka loo dumiyey, bartii taagan yihiin baynu ugu tegaynaa. Dhubataynu saacaddan doona qabsan karnaa, Sheekh baynu qabsan karnaa, halkuu fadhiyaynu isaga ugu geli karnaa. Saaka innaga ahay. Hal mid baan se Garxajisow idiin sheegaya ee qof walaba meel ku qoro. 32 sano waxaynu shookaanta u dhiibanay baha iidoor, laakiin dalka saaka innagaa shookaanta u haynaa. Haddaa maqlaysaa? Marka laga soo tago inta Hartiyeed caawa inay ku noolaadaan colaad iyo nabad, inaynu saacado u qabanno kooban, saaka Somaliland innagaa darawalin. Haddaa maqlaysaa? Guddi 21 iyo guddoomiyeynu samaynay, waynu darawalin weynay. UCID baynu samayno, waynu darawalin weynay. Waddanaynu samayno, waynu darawalin weynay. Cabdiraxmaan Tuur baa bari iyo galbeed isugu xidhayoo waynu darawalin weynay. Haddaa maqlaysaa? Cabdiraxmaan Tuur baa Boorama shirkii ku soo siiyey oo iyagii baa taladii lagu wareejiyey, wuxuu habar walba ay soo dooratay, waynu darawalin weyne. Socaad baa maqlaysaa? Salaadiin baa madaxtooyada isku xaraysay, waynu darawalin weyne. Haddaa maqlaysaa? 32 sano ayaynu samirna, waxaa la yidhi samirku waa doqoniimo, oo waynu darawalin weyne. Qof kastoo Garxajisow, sumcadaadii iyo karaamadaadii caawaad gacanta ku haysataa oo wallaahi.
Saaka Somaliland innagaa darawalina haddaynu nahay G36. Gobollada Waqooyi Galbeed marka laga tago reerkaa Dhulbahantee qaatay, innagaa darawalina, shookaanta innagaa u haynaa, ma hayna Biixi, maaha beel kale. Haddaad maqasheen talada gobollada.